Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo barnaamij cusub. Balse inta aan u gudagelin barnaamijkeena maanta, sidii caadada inoo ahayd, aan iskula salina xabiibkeena Maxamed. Allaahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Walaalayaal, muuqaalkana like inoo saara. Haddii aan u gudagalno barnaamijkeena maanta, waxaan rabaa qisooyin xaqiiqo ah oo dhacay oo dhab ah, kuwaasoo ku saabsan istikfaarta in aan idinla wadaago. Istikfaarta waxaa laga arkay qisooyin iyo cajaa'ib aan caadi ahayn. Dad ayuu Alle subxaanahu watacaala riyooyinkooda ugu rumeeyey. Kuwa ayuu Alle subxaanahu watacaala fadligiisa intaasoo sano owlaad la-aan ahaa owlaad ku irsaaqay. Kuwo ayaa kurbadii iyo kadeedkii Alle subxaanahu watacaala kaga qaaday oo kaga kaxeeyey. Balse aan ku bilowno qisadeena maanta. Qisadan koowaad waxa ay qabsatay wiil. Wiilkan wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah. Wuxuu iskaga soo jeeday reer sabool ah ama reer iska danyar. Waxaa dhacday wiilkan in uu si dhibaato ah ama si dhib leh ku bilaabay waxbarashadii oo uu ku waxbartay. Waxaa dhacday in markii uu wax baranayay culays aad iyo aad u fara badan uu la kulmay. Maalmo badan fasalada looga soo bixiyay lacag darteed. Adi ugu dambeyn wuxuu ahaadaba saas, waa uu dhameeyey jaamacaddii. Laakiin jaamacaddii markii uu dhameeyey maxaa dhacay? Markii hore wuxuu islahaa markii aad jaamacad dhigato oo aad wax barato, waad ka bixi doontaa cariirigan ku haysto, nolol tan ka wanaagsan ayaad geli doontaa, lacag ayaad heli doontaa. Waa sida ay dad badaniba aaminsan yihiin. Laakiin markii uu jaamacadda dhameeyey ayaa waxaa dhacday in uu shaqo waayey. Meel kasta haddii uu tegay in shaqo uu waayey. Meeshaan CV gee, meeshaan CV gee, wax shaqo usoo baxay waa uu waayey. Maxaa yeelay shaqooyinkii dhan waxa ay noqdeen yaa taqaanaa, yaa ku yaqaano, yaa meesha kuu joogo. Aqoon cid isku dooranaysa male. Ayagana waxay iska ahaayeen reer masaakiinoo iska danyar. Waxaa dhacday wiilkan nolosha in ay cariiri ku noqoto. Sidii uu filayay ma ahee, si ka duwan oo ka gedisan ayuu arkay. Guriga ayuu iska imaaday asoo niya jabsan, guriga ayuu iska joogaa, meeluu iska soo wareegaa, guriga iska, waana qof wax bartay. Guur ayuu rabi lahaa inuu guursado, wuxuu rabi lahaa inuu shaqaysto, inuu meel iska soo saaro, wuxuu rabi lahaa in uu waalidkiis intaasoo sano wax soo baraya ilaa heer jaamacad kasoo bixiya meel kasoo saaro. Laakiin waxaa ku dhacday asoo intaasoo qarash lagu soo bixiyay, waalidkiis intaas u rafaaday, inuu guriga iska jiifo. Wiilkan murug iyo stress zaa'id ayuu isku bedelay. Qof walba wuxuu leeyahay, "Maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay?" Maalin maalmaha ka mid ah, asoo gurigiis iska joogo oo murug aad iyo aad u daran ay haysato, maskaxdiisa waxa uu ka dareemay culays aad iyo aad u weyn. Heer ayuu isyiri amay maskaxda ku qaraxdaa. Wuxuu la soo baxay taleefankiisa, wuxuu yidhi, "Bal qur-aan dhageyso si ay maskaxda kuugu degto." Asagoo qur-aanka dhageysanaya ayaa waxa uu arkay muuqaal noloshiisii bedelay. Aayado qaar ka mid oo qur-aan ayuu dhageystay. Markii uu qur-aanka dhageystay, aayadihii uu dhageysanayay waxaa u hoos imaaday muuqaal ka hadlaya istikfaarta iyo faa'iidada ay leedahay iyo dad dhibaato kaga baxay. Muuqaalkii ayuu dhageystay. Alle subxaanahu watacaala ayaa u dooray inuu dhageysto. Muuqaalkii markii uu dhageystay ayaa wuxuu arkay dad awlaad la-aan haysay oo ilmo ku helay markay istikfaarta aqriyeen, "Astaqfirullah wa atuubu ileyh", dad lacag la-aan haysay oo xoolo ku helay. Wuxuu arkay aayado qur-aan ah oo arrintaas loo soo daliilinayo. Yacni dadka waa wada muslimiin, qur-aankii waa ay wada yaqaanaan, laakiin maxaa loo baahan yahay? Baraarujin ayaa loo baahan yahay. Maxaa loo baahan yahay? Dikri iyo waane iyo waxsheeg. Qofkii asagoo waxaan og ayaa wuxuu u baahan yahay qof xasuusiyo oo u sheega faa'iidadeeda. Wiilkan asagoo waxay helin, asagoon weli akhrinin ayuu aada u farxay. Maxaa yeelay wuxuu dareemay in meeshay wax ka jiraan ay tahay meeshaan. Wuxuu bilaabay istikfaarta inuu akhriyo.
Aad ayuu u kurbeysan yahay. Qur-aanka Ilaah ayuu dhageysanayay. Sababta uu u dhageysanayana waxay ahayd cariiriga nololeed ee hayay in uu qur-aanka qalbigiisa u qaboojiyo. Qur-aankana quluubta ayuu qaboojiyaa. Wiilkan istikfaarta ayuu bilaabay. Maalintii 5000 oo mar ayuu akhrin jiray: Astaqfirullah wa atuubu ilayh, astaqfirullah wa atuubu ilayh, astaqfirullah wa atuubu ilayh, astaqfirullah wa atuubu ilayh. 5000 oo mar ayuu akhrin jiray maalintii. Halka awal guriga uu iska jiifi jiray, banaanku iska soo wareeji, yacni shaqo la-aan, wax uu hayo male, niyad jab, nolosha waa uu ka quustay. Laakiin hadda wuxuu ku mashquulay oo uu shaqo ka dhigtay istikfaarta. 5000 oo mar ayuu maalinta intuu meel fadhiisto akhrin jiray istikfaarta. Subxaan Allah, wiilkan hal bil markuu istikfaarta waday, horta cariirigii iyo culayskii haayay, asoon weli lacag helin, asoon weli shaqo helin, faasti marka ugu horeyso kurbadii iyo kadeedkii ayuu Alle subxaanahu watacaala qalbigiisa ka bixiyey. Qalbigiisa ayaa u qaboobay. Asoon 1000 shilin haysanin oo faqri ah oon shaqo haysanin ayaa wuxuu dareemay inuu qalbiga taajirka yahay. Waa faa-iidada koowaad. Qof qalbiga cariiri ka ah, yacni waa wax aada u xanuun badan. Xitaa dadka waxay ku keentaa in ay isdilaan, oo arrin sahlan ma aha. Qalbiga ayuu cariiri aada u weyn ka dareemi jiray. Alle subxaanahu watacaala ayaa culayskii iyo cariirigii ka qaaday. Faa-iidada labaad ee uu helay waxa ay ahayd, markii uu muddo hal bil ah waday ayuu Alle subxaanahu watacaala ducadiisii u aqbalay. Alle subxaanahu watacaala istikfaarta faa-iidadeedii hal bil markii uu waday ayuu tusiyey. Oo istikfaarta hal bil markii uu waday, waxaa dhacday meel 3 bil ka hor laga soo diiday intuu CV geystay. Meeshii shaqo lagu sheegaba waa uu ordi jiray, CV-giisa u diyaarsanay, wuu la carari jiray. 3 bil ka hor meel shaqo laga soo diiday ayaa lasoo wacay: "Hebel hebel miya? Haa. Hadda ka hor CV ma keensatay? Haa. Soo orod, chance ayaa bannaan, waa furan yahay, imtixaan ayaad gelaysaa. Haddii aad soo baxdana waa nasiibka, haddii aad soo bixi weysana waa arkeenaa, laakiin imtixaan ayaa loo fadhiisanayaa, maalin heble imaw." Wiilka aad ayuu u farxay, isdiyaarin ayuu sameeyey, muraajaca ayuu sameeyey. Maalinkii imtixaanka ayuu isxaadiriyey oo uu tegay. Maalinkii imtixaanka markii uu tegay, imtixaankiisa ayuu soo galay. Waxay u qabteen 2 maalin kadib in ay jawaabta soo siin doonaan. Labadii maalin ayaa la gaaray, xilligii jawaabta ayaa la gaaray. Meeshii ayuu tegay. Waxaa loo sheegay in uu shaqadii ku guuleystay kuna soo baxay, Sabtiga ugu horeysana uu shaqadaas soo galo. Subxaan Allah, yacni ciriiriga qofka qalbiga in uu ciriiri ka dareemo ma ahan wax sahlan. Qof intaasoo san wax soo baranayay, qof waalid ay kusoo tabceen, qof waalid ay kusoo daaleen, in uu guriga iska jiifo, yacni way ka dhib badan tahay qofka aan wax la barin. Qofka wuxuu rabaa inuu waalidkiis wax taro, inuu walaalihiis wax taro, inuu mustaqbal sameysto. Wuxuu usoo waxbaranayay, usoo dadaalayaba waa intaas. Wiilkan sidii ayuu shaqadii ku helay, shaqo fiican oo mushaar fiican leh, maasha Allah. Noloshiisii iyo nolosha waalidkiis ayuu kaafiyey. Waalidkiis ayuu wuxuu tari kara taray. Wuxuu samaystay akoon oo saving ah oo wax uu ku kaydsado. Lacag ayuu aruursaday. 2 sano kadibna waa uu guursaday oo guri qurux badan iyo guri qurux badan ayuu samaystay. Alle subxaanahu watacaala ayaa noloshiisa bedelay. Alle subxaanahu watacaala ayaa fadliga istikfaarta ku bedelay noloshiisa hal bil gudaheeda. Alle subxaanahu watacaala wax ku culus ma jiraan. Haddaba adiga ayaa ah baqiil haddii aad iska baqiisho in aad Alle subxaanahu watacaala wax weydiisato. Alle subxaanahu watacaala qur-aankiisa waxa uu ku sheegay in istikfaarta, yacni dadka bini-aadanka waxyaalaha ciqaabta keena waxaa ka mid ah, ama uu Alle subxaanahu watacaala dadka ku ciqaabo, dunuubta. Qofka haddii uu dembi sameeyey, waxaa laga yaabaa in la ciqaabo. Asoon qofkii dembi sameynin ayaa waxay noqon kartaa imtixaan in lagu imtixaamo. Haddaba in aad Alle subxaanahu watacaala u istikfaar weydiisato oo dembi dhaaf weydiisato. Dunuub waxaa jirto la ogyahay iyo kuwa aan la ogeyn uu bini-aadanka ka dhaco. Haddaba istikfaarta Alle subxaana watacaala wuxuu sheegay in wax kasta lagu helo, in haddii owlaad aad u baahan tahay owlaad lagu helo.
In haddii aad xoolo u baahan tahay, xoolo lagu helo. In haddii ay roob la-aan dadka haysa, dadka baadiyaha roobka yacni daduu noloshooda dhan ku xiran yahay. Dadka magaalada hadda joogaan biyo iska haystaan, waxay iska haystaan, laakiin dadka baadiyaha beera ayay leeyihiin. Dadaa beerahooda waxay ku xiran yihiin in ay roob helaan. Daday noloshooda idil beera tahay, beerahaasna keliya la sugo roob inay helaan. Matooro ma haystaan, ceelal uma qodno. Marka adiga hadda roob waxaa laga yaabaa in uu saameyn saas kugu lahayn, laakiin roobka dad ayuu wax leeyahay. Adiga maanta meesha aad taagan tahay, dadkaa hoose ayaa jira, dadkaa sare ayaa jira. Haddaba qof kasta meeshuu ka baahan yahay, Alle subxaanahu watacaala ayaa ka baahi tiraaye. Alle subxaanahu watacaala dikrigiisa aan xusno, Alle subxaanahu watacaala dikrigiisa aan nooleyno. Ma waxaa siman qof maalin iyo habeen iyo xilli kasta Alle xusaayo, haddii ay tahay asmaada Ilaahay inuu aqriyo, haddii ay tahay qur-aankiisa inuu aqriyo, haddii ay tahay istikfaar inuu sameeyo, haddii ay tahay inuu Nabiga sal Allahu alay wasalam ku saliyo? Qof Alle subxaanahu watacaala dikrigiisa afka ku haayo iyo qof aan Alle subxaanahu watacaala xusaynin ee hilmaamsan ee qafle ku jira miyaa siman? Maya, ma sinaanayaan. Adiga oo addoon ah oo Alle subxaanahu watacaala u baahan, haddii aad xasuusan weyso in aad barido, haddii aad xasuusan weyso in aad wax weydiisato, Alle subxaanahu watacaala miya adiga kuu baahan? Waa maya. Haddaba walaalaha quruxda badan, aan ku dadaalno dikriga Alle, istikfaartana aan badsanno. Haddii ay kurba ku meel kastoo lagaa haysto, Alle subxaanahu watacaala dambi dhaaf weydiiso. Alle subxaanahu watacaala u niyeyso inuu kugu siiyo meeshaad ka baahan tahay. Haddaba waa mahadsantihi walaalaha quruxda badan. Muuqaalkeena maanta inta ayuu inoogu egyahay. Waan filayaa wax un inaad ka faa'iideen. U share gareeya asxaabta kale si uga faa'iidaystaan. Muuqaalkana like inoo saara. Asalaamu calaykum.